Magacaygu waa Shahmaad Yuusuf, County Nutrition Coordinator. Waxaan u xil saaranahay nafaqeynta caruurta countigoo dhan. Marka maanta waxaan u dabaaldegihaynaa naasnuujinta hooyooyinka. Adduun weynahoo dhan baa laga dabaaldegihayaa. Waxaa la ogyahay hadda naasnuujinta muhiimadeeda aada loo ogaaday. Marka maanta annaga Gaaris ahaan waxaan u dabaaldegihaynaa naasnuujinta caruurta. Waxyaalaha aan ka hadalno badanaa waxaa weeyaan naasnuujinta muhiimadeeda. Waxaan ognahay nafaqa darrada ka hortageeda inay tahay, kalgacalka hooyooyinka inay tahay. Waxay tahay haddana oo aan naasnuujinta ay muhiim u tahay hooyada naftigeeda, wax weyn bay u taraysaa, waayo wax beec ay markaa u baahan tahay ma jirto oo naaska iyaduba ku yaalla oo nuujinaysa. Hooyadii iyo kalgacal bay ku beeraysaa hooyada iyo ilmaha dhexdooda. Waxaa kaloo haddana hooyadii ku beeraysaa inay caruurta u kala fogaadaan oo naaska 2 sano nuujin karto. Tan muhiimadda ah waxaa weeyaan naas nuujidda inay ay ka hortaga tahay nafaqa darrada caruurta. Caruurta hadday 2 sano ka yar yihiin, waxaa ku dhacdaa gaabni fara badan. Gaabnidaas ka hortageeda 100-ka maalmooda u horeyso intuu uurka gala ilaa muu 2 sano ka gaarayo unbay muhiim tahay in wax laga qabto. Wixii laga qaban karo waxaa waaye naas nuujinta oo la siiyo 6da bilooda u horeyso, oo haddana cuntooyin wanaagsan lagu bilaabo markuu 6 sano ka weynaado ilaa muu ka gaarayo 2 sano. Haddana waxaa muhiim ah ilmahaas in tallaalka la geeyo, hooyadii la dhaqaaleeyo oo cunto wanaagsan la siiyo, oo gabdhaha maseerka laga ilaaliyo. Hablahan ayagoo markay guursadaan ama uurka yeeshaan dhaqso loola guursanaayo, oo haddana iyadoo uur leh markiiba haddana xaasas kale intii la guursado iyadana stress isku furayso, naas nuujinta caanaha ku yaraan karaan. Marka hooyada faraxsan ilmahay naaska aada u nuujin karaysaa. Waxaa muhiim ah inay mar walba hooyada laga farxiyo. Waxyaalaha zawaad baa loo iibin karaa, cunto wanaagsan baa la siini karaa hooyada. Markaa hadday hooyadii ay waxay cuntadeeda isku dheelitiran tahay, farxadeedana ay badan tahay, hooyadii naas bay si fiican u nuujin kartaa. Waxaa ka dhalan kartaa jirkiisa oo mar walba caato ahaado, akhriskan uu ku fiicnaanin, Qur-aanka akhriskiisana uu memorization baa la yihahdaa oo waxbarashadana mar walba aad tirahdo cunugan muxuu damiin u yahay. Wixii damiin ka dhigayna waxaa waaye adigaa nafaqadiisa ku dadaalin oo naaska si fiican u siinin. Marka waa muhiim naaska waxyaalaha la siinaya inay taas ka tahay aqligii uu korinaayo, jirkii uu korinaayo, maskaxdii uu korinaayo. Hooyadii waan iri wax buu u tarayaa, ilmihiina wax buu u tarayaa. Naas nuujinta waa wax guud oo wanaagsan ilmahoo dhanba. Waxyaalaha nooga qorshaysan waxaa waaye hooyada garabkeedaan cabirnaa. Nafaqa darro marka qaar abaaraha keliya ma aha, emergency markuu dhaco floodska keliya ma aha. Hataa anagoo sidaan u joogno dadka qaar waa sabool. Waxaa la arkaa hooyada inay nafaqa darro hayso. Hadday nafaqa darro hayso, isbitaalada ugu dhowgee. Marka waxaa jirtaa program ay WFP naga caawinto oo mashaariic ilmaha hooyada la siin doono. Mashaarida hooyadaa loo qoray ma ahan, ilmaha looma qorin. Ilmaha 6 bilood hadduu ka yaryahay wax loogu talagalay ma laha. Hooyadiiaase loo qoraya mashaari. Mashaaridaasayta markay cabto, cuntada wanaagsan ay guriga ka cunto, ilmihii hooyadii way caafimaadkeeda soo noqonaya, ilmihii bay nuujin kartaa. Marka degdega u horeeyaan hayno waa waxyaalahaas. Marka qaarna waxaan u qornaa wax cash transfer la yiraahdo oo hay-adaha bixiyaan. Lacagahaasna waa inaad la xiriirto ama chiefkaaga ama community health promoterga ku dhow ood u sheegto inaan cidda waxba laga karsanaynin ama saboolnimo jirto. Mar alaaliya markii lacag cash transfer la bixinayo, hooyooyinka ha la soo xiriiraan, dhakhtariinta ha u sheegaan, sifo iyagana lacag yar loogu qoro oo ay bishii qaadan karaan. Waxaa programka hadda waxaa naga caawime Save the Children iyo TDH isku jir ahaan. Countigana qayb weyn bay ka qaateen, directorga iyo dadoo dhan baa maanta nala joogeen. Aad iyo aad qof walbana u mahadsan yahay.